Macnihi xaadir yahay Jugjug, waxaan rajaynayaa telefoonkiisa uu dhacayaa hadda, ma arkayse macnihii inuu joogo in kale ma og. Jugjug, ma joogtaa?
Haa macalimo, waa jooga. Macalimo, waa jooga.
Waay Jugjug, haddaad joogtid bal inoogu bilow, ma arkayse macnihii su-aasha Maraykanka iyo waa kaa weydiin doonaa. Barnaamijka haddaa la socotay, shirqoolka aan sheegnay Xasan iyo dowladdiisii, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ah markaasi ma ka falmaayaa? Wax caqligala ma yahay mise waa wax aan caqligal ahayn? Dadkii qofka ka ra'yi duwan inay macnihii waddamo shisheeye ay dhihi karaan noo soo wareeji ninkan waa argagixiso, waxaasi wax ka falma miya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo Fiqi iyo, mise wax caqligala ma ahan? Maxay kula tahay adiga?
Horta adiga iyo dhammaan inta ra'yiga soo dhiibatay.
Telefoonka u dhawow Jugjug, meeshaada joog waxoogaa, telefoonka waa ka fogta adoo raalli ah.
Waa u dhowahay maalimo, waa u dhowahay, dhigtan ku hayaa. Adiga iyo Soomaalida waa salaamaya dhammaan inta hadashay, inta kale Istanbul ku jirto oo Sheekh Mahmuud ka mid ahna waa salaamaya. Horta wax walbo maalimo waxa waaye processa loo maraa. Dowladnimada waxa waaye documentiya la diyaariyaa. Qofkan maanta adi aad leedahay hanaloo soo dhiibo, waxaa la rabaa documentiga aad ka diyaarisay, adeenta aad ka diyaarisay ayaa loo baahan yahay inaad soo gudbisid. Midda kale, process dheer bay rabtaa, waayo qofkan mar haddii faraha lala galo, waa maxkamad haddaad saar ama maxkamad ha saarin, kiiskiis marna ma dhiminayo. Intii ehelkiisa uu nool yahay waa soo kici karaa. Dowladda maanta aad leedahay iisoo dhiib, dowlad hortaada jirtay waay, dowlad aan 4.5 aan ku dhisnayn waay, dowlad aan kaalmo banaanka aan ku dhisnayn waay, dowlad afarteeda haduudood ay haysato waay. Marka adiga sidii dowladdaas oo kale inaad isu matishid oo macnaha aad tidhaahdo muwaadinkaas iisoo dhiib, hataa muwaadinkaaga laguma aamini karo. Marka process dheer bay rabtaa, ileen ayaga waa mooriyaan. Sidoodoo kale ayay dowladaha kalena ay u rabaan inay mooriyaameeyaan. Dowladda maanta hadday kusoo dhiibto, beri waa laisu qabsanayaa. Dowladdaas waxaa laga yaabaa faadil cumrigeeda inay eedaas ay ka bixi wayso. Tusaale yar Soomaalida haddaan usoo qaato, Libiya iyo Maraykanka iyo Ingiriiska 90-meeyadii ilaa iyo 2000 maxaa laisku haysay? Laba nin oo diyaarad lagu qarxiyey ayaa dad lagu tuhmay oo Libiya haysay oo laba ahaayeen. Noo soo dhiiba iyo ma dhiibayno iyo waddankana lagu maxkamadaynayo ayaa waddan dhan u burburay. Marka ayaga marka ma oga system dowladna kama imaan ayaga, waayo process dowlad loo maray leedahay. Dowlad waxay leedahay wax la diyaariyo, dowlad waxay leedahay lagasii laga tago. Wax hadda dowladnimo oo maanta ayaga ay uskan karaan ama khibrad ay u leeyihiin horta midna meesha ma taalo. Marka sidii ayaga ay yihiin oo ma rabaan qof alla qofkii, horta dowladnimo maxaa waaye macnaheeda? Dowlad haddayaan macaarad lahayn, dowlad maba ahaba, maba dhisintaba. Sababta tahay dowlad wax doorasho loo qabsanayo maxay tahay? Waa inay macaarad leedahay. Macaaradka fikirkiisa iyo fikirkan in hadday midoobaanna waa in un dowladda macaarad lahaata. Sababta tahay dowladda dhaliilaheeda in lasoo gudbiyo ay meesha iska hagaajiso oo haddii dhankan kale aa la rabaa. Marka haddaad tiraahdo ninka iga ra'yi duwanba aniga waa halii soo dhiibo waan dilaya, taa horta dowladnimo maaha. Maantana Soomaaliya dowlad horta laguma tilmaami karo, laakiin adduunka dowladaha ka jiraane ayagana waa dad oo bini'aadanimada loo fiiriyo, la yidhi bar dowlad hala yidhaahdo hadday soo dhismi karaan oo qulubtooda ay soo dhismi karto. Laakiin wixii la dhodhoobay oo dhan Hawiyaa fashiliyey. Hawiya dowladnimo ma rabo. Maanta aniga waxaan fariin u dirayaa dadka Hawiyaha ah. Horta maanta waxa maanta Soomaaliya meesha taagan dhigaha waa Hawiyo. Hawiyina waa isqabsan waayey. Hadday isqabsan waayeenna doonta waa wada saarana. Idinkaa wadankii ku dheelay, sharafkiinaad ku dheeshteen, sharaf Soomaaliyaad ku dheesheen. Hadduu maanta halaagka imaadana dadka ugu badan oo saameyna waa annaga. Sababta tahay annaga dulmigana idinkumla jirno, dadka dulmiseen waa annaga, dal iyo dibad aad ku dulmiseen. Idinkiyaana hadda weli sidii eygii oo kale arabkiin waa laadlaada. Haddaad dhergintihiin, haddaad baahantihiin, waa si Qur'aanku uu sheegay, arabkiin uu laadlaadaa. Warnimaan lixdankii ilaa maanta dowladnimadaad haysataa, weli adaa gaajaysan oo dadka dhibaataynaya. Marka ma dowlad baa la dhihi karaa? Maxaa la dhihi karaa? Wax la dhihi karo male. Waddankan maanta meel uu dhisan yahay, Maxamed Siyaad Barre markuu tegayay wax kasta way shaqaynayeen, wax kasta way shaqaynayeen. Ayagaa jijabiyey tuubooyinka, ayagaa faagtay, wax walba ayagaa dhulka dhigay. Maanta ma rabaan dowladnimo, ma rabaan. Marka haddii maanta ayaga aan liska qaban.
Soomaali horta waa laiswarsanaya. Hal kelmad oo aniga afkaygu kala bahay waxaan rabaa Yuusuf Wadani waa mahadsan yahay, aad buu uu u mahadsan yahay. Waa haddii la rabo Soomaaliya inay horumar gaarto, haddii la rabo Soomaaliya inay kala dambeyn hesho, haddii la rabo laba Soomaali siman in la helo, caasimadda Soomaaliya ha laga bedelo. Waana shirkii Arta ayaa arrinkaasi ku jiray, dastuurkii hadda la burburiyena waa ku jiray. Soomaaliya caasimad uma noqon karto Xamar, liannahu sababo badan awgood. Waayo dowladnimo kastoo la dhaqaajiyo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Xamaraa lagu dudumiyey, ilaa haddana waa la dhisi waayey. Waxaa ka dhismi waysay Hawiyay ka dhismi waysay, asagana fidno ku bilaabataa, asagana ku dhammaataa. Marka in Soomaali ay xooga saarto dowladnimada, in la wareejiyo magaalo madaxda, in la wareejiyo, sababtay tahay meel aan magaalo madaxa ahayn Hawiye waa ka adkaan waayeen. Sababtay tahay waxay uga adkaadaan magaalo madaxda waxay tahay baadilkooda ayaga ayaa mumuluuqdo. Maanta kii Hawiye oo raalli ku ah in Rahaween la gumaado, Jareerweyne la gumaado, Puntland la gumaado, haddii uu Hasan uu kuwaa kusoo farahasho, waa tan maanta guryaha uu ku burburinayo, kuwana ma dhaafayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, hadday maanta ay kugu tilmaameen argagixiso, horta argagixisada yaa waaye? Ma la isweydiiyey? Adduunweynaha ma loo fasiray? Waa qorayna, qoraalaan ka samaynayna. Argagixisada yaa waaye? Dhulkay ka imaaday, dhulkay kasoo fasalantay, say u shaqeeyaan, say isu xigaan? Ilaan farahan waa is xigaan, farbo far bay xigtaaye. Argagixiso maanta haddii hala tiriya la yidhahdo, yaa madaxda, yaa waay madaxda argagixisada, yaa waay, yaana madax ka dhigay, hageyna ka noqdeen? Ma lis weydiiyey asalkooda intay ka yimaadeen? Xasan naftiisa intuu ka yimaada, intuu kusoo bilaabay? Haddii la rabo daliil cad la rabo Xasan argagixiso inuu yahay, Xasan maxaa loo qarxin waayey? Ama qoyskiisii ama jaamacadda ay asaga uu kasoo jeedo ama iskuulka uu dhisaayey, Xasan maxaa loo qarxin waayey? Maxaa Xasan loo dhibaateyn waayey hadduusan argagixiso ahayn? Ninkii maalin guur ahaa yaa soo dhaweeyey? Anaa wasiirkiisa ah magaalada, anaa u jooga, yaa dhahay? Way duuban tahay. Marka haddii maanta la yidhahdo argagixisaha la sheego, bal yaa loo xiray, yaa isu baabi'iyey, yaa madax ka ah dhulka argagixisada, yaa madax ka ah Xamarna, yaa madax ku ah, yaa dadka Soomaali laayay, yaa u keenay? Haddii maanta tirkoob hala sameeyo, waa hayna. Dibidda haddii la yidhahdo haliska fidneeyena, magac Habar Gidir maa laga soo galay? Maya, ma jarteen. Daaroodna magac Daarood kuma soo galin, Hawiin magac Hawiin kuma soo galin. Ashraaf, Tuni, Jareer, Raxaweyn, intaasaa lagu soo galay iyo Tumaal. Intiina waa intii wax soo saarka lahaa oo waddanka ay isku lahayd, magaceedaana lagu soo galay. Maanta hadday inta yimaadeenna ay dhaheen Majarteenaan nahay, oo markay waddanka ku noqdaan ay dhahaan, markay inta joogaanna magacaas ay ku joogaan. Maanta haddii halis dabagalo la yidhahdana, wallahi waa rafaada. Laakiin waan isleenahay waa dad islaame, ayaga hadday noqdeen ha ka daba noqonina. Maanta argagixisana kumaguma tilmaami karaan. Hadday maanta ku dhibaateeyaanna, ayagaa u maqanaan ku dhihi karaa, waayo adiga keligaa ma socotido, kumaan kunbaa kula socoto. Rahaween waxay tidhaahdaa, war bilaaw ha lahaado, leedna ha lahaado. Warkaaga meel buu kusoo bilowmay, meeshuu ku dhammaanayna Soomaali way ogaanaysaa. Sababtay tahay qof haddaad da'weysid, waxaa lagu leeyahay wax maa idin dhexeeyey, wax maa idin dhexmaray? Horta hadda ka hor maa wax idin dhexmaray? Waa la raadiyaa qofka markaad da'weysid, ninka ninka maxaa ka dhexeeya, wax maa idin dhexmaray? Meel un hadday wax idin dhexmareen, ninkaasay da'wo bilaashaad ku haysata. Waxyaabo badanaa jiro oo la diyaariyo documenti ah, dowladaha siday u shaqeeyaan waay. Documentigaasoo dhammaystira markaad dhiibtid ayaa waxaa lagaa rabaa beri waxay kusoo noqdaan adaa hooyo aaba ay ku leedahay. Marka kuwan waa mooryaan, kuwan waa irdaal, kuwan waa dad aan ahayn, waayo Talyaaniga ayaa dhibkan ayagana oo geeyey. Wax yar Soomaalida haddaan aftiiniyo, Talyaaniga imtixaan buu sameeyey markuu bahayey. Dhowr qofuu u yeeray. Niman waxaa loo yeeray oo ah aan ahayn Hawiye Daarood ama aan ahayn Hawiye, oo Jareera ugu horeeyaa loo yeeray, inkastoo oo Jareer uu xarash uu u hayay Talyaaniga, ilan dadka oo koonfurta Soomaaliya kaga dagaalamay oo eber kaga ay ahaayeen dadka shanta shambara oo markaa hogaaminayay Nunda hogaaminayay. Marka waa uu yeeray, wuxuu yidhi waxaa la rabaa in kitaabkan lagu istaago. Laba arrin buu weydiiyey: in kitaabka lagu istaago iyo in gabdho la keeno. Labadaba Jareer waa uu diiday, labada Jareer waa uu diiday. Qolaa la gelinaaye, qofka qofka kalena wax uma sheegayna, waa sidii sirdoonku wax uu baro. Jareer labadaba waa diiday.
Talyaaniga gabdho waa loo geeyey, kitaabna waa lagu istaagay. Dowladnimadu wuxuu yidhi dadkaanaan ku aamini karaa. Idinkana waxaa idinkula dardaarmaa buu yidhi, haddaadaad tihiin dadka timaha jilicsan, nimankan 54 dowladood, markaa 50 dowladood bay ahaayeen, dowlado kalaa gumaysi ku jirayo oo dad u haysay ama aan kala bixinba oo hal wadan isku ah maanta oo kala babahay. 50 wadan oo nimankan baa idinku xeeraysan. Nimankan in safaaradna loo dhiibin, meel oo taliyo iidana loo dhiibin, madaxweynena aan noqonin, wasiir baarlamaanna aan noqonin, ila gadoomiye baarlamaan aan noqonin, intaas ii ballanqaada buu yidhi. Haddaad yeeshaan intaasay, dad yar baa tihiin, adduunku waad ka yar tihiin, aawa bay soo gelin karaan 50 milyan oo Afrikaana ma kala kasaysay. Marka nimankan qaybiya oo xukuma waa tii warka soo socda maanta. Marka ninka oo jilaaga ah la dhaarinayo oo lagu leeyahay, fiiri, dhaarta waxa waaye qofka islaamka markuu dhaaranayo kitaabka gacantaada saar, saddex wallahi adi mar. Laakiin qofka gacantaa loo saaraa shoofin la qaadayo wax ma dhaanto. Ma kugu wallahi ba waa igu wallahi, ma kugu bilaahi ba waa shoofin uu qaaday, ma lagu nikaahaya? Maxaa adi ninkan ugu daba dhehaysa? Maxuu kuu dhaarina? Kitaabka gacantaada saaro, adi dhaaro, adaa lagula xisaabtama. Markuu qofka dhaaranayo wuxuu ku leeyahay sharciga waddanka iyo heer hoosaadka. Heer hoosaadka hadduu khiyaanada jareer loo hayo wa khiyaanada jareer loo hayo wa magac jareerna waxa waaye qofka oo madoowan oo tinta jiracsan haddii la dhahano waxaan u haysaa aniga naanees inay tahay. Sababta tahay magac Ogaadeen markii la yidhaahdo, Ogaadeen magaciisa maaha, waa naanees. Maxaa ugu bahday? Waxaa la dhihi jiray markii wax walba la sheego wuxuu dhihi jiray waa oga, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahaydaas Ogaadeena loo biya. Laakiin magaciisa waa Cabdiraxmaan. Ninka la yidhahdo Ogaadeen waa Cabdiraxmaana la yidhahda, laakiin Ogaadeen waa naanees. Annagana Jareer Weyne naanees way noo tahay oo naaneesaan u wadanaa. Marka maalinkaasi ayaa lagu leeyahay heer hoosaadka ayaan ku dhaartay iyo wadanka, sharciga wadanka u yaala iyo shuruudiisi iyo heer hoosaadka. Heer hoosaadka waa jiraa oo dhan waxay ku heshiiyeen. Haddaadaa laba jiraa isqabsataan, nin jiraa iyo nin jareer haddaa isqabsadaan, nin jiraa hadduu imaado, fiiri hadalka ugu horeeya uu ku leeyahay ma dhahayo war ninkan walaalkaaga oo Soomaaliya maxaad ka rabtaa, ma dhahayo. Wuxuu leeyahay war ninkan masaakiinka maxaad ka rabtaa, jaa waa ku dilay. Fiiri, jaa waa ku dilay. Marka ma imaanayso. Marka aniga waxaan qabaa munaafiqnimada, dowlad waxba aan ka aqoonin, wadani aan ahayn, wallahi inaya wadani ahayn oo tilaahi aan wadani ahayn. Sababta tahay war hunguri nin walaalkiisa u dilayo ma jiro. Adduunweynaha maanta taagana intaasoo milyan, fiiri, 120, 300 oo milyan baan soo dhex galnay annagoo oo dhowr dhowr kun ah, anaa milyan gaarayna, waan ku noolna, waxaan rabnaan ku samaysan Carruurteena wax la
Waay Jugjug. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, su-aalo kalean rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, marka in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirkii dhammaa uu wactamo, safaaraddii socoto intaasi macnihii, laakiin argagixiso qofka marka lagu eedeeyo caddaynaa la rabaa. Inay caddayn dhiibi waayeen oo kiiskii sidaas uu kaga fashilmay, sow dhibaato kuma ahan? Maalin dambe miyaa la rumaysanayaa ninkan waa argixisay igu dheheen aniga, caddaynna siiyaa la yidhi haddaan idin Caddaynna way dhiibi waayeen.
Allenow.
Marka dowlad noocee waa dowladdaas?
Macalinow, horta markaan runta kuu sheego, war adiga meesha aqoon laguma imaan. Waagii oo hebel argagixiso waay la dhahayna waxay aheeday 2005-tii aga dambeysay, waa laga tegey, war uma hayaan. Maanta ayaga markay hal far qof ku fiiqaan, intaas farood ayaga baa kusoo foorartaa, ayagayaa ka bilaabataa, ayagayaa ku dhammaataa. Ma hayaan daliil, ma hayaan wax maanta ay haayaan. Ilaahay abuur, wallahi inuusan jirin, wallahi billahi talaa. Markaan runta kuu sheego, wax maanta nimankaasay haayaan waxaa ka sal ahaan kuu sheegaa. Fiiri, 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 biyaha 100 sano ka hor biyihii imaaday meeshii maray baa kii maanta yimaadana meeshuu maraya. Bal fiiri, Hawiyaan kuu sheegaya. Rooble mid baa ka horeeyey oo hadda ka hor nin oo joogay oo Afrikaan ahaa mar la bedelayay, ma awiis bay u xereen, go' bay u xereen. Maalin dhaweed waa kii Uhuru uu u xeray Rooble. Waa kan maanta oo gabadhiisu garabka hayo, kaamira hayso oo Yoweri Museveni u geynayo. Bal fiiri, day fiiri, Axmed Doblena maxay u guween? Dabay u gubeen. Axmed Doble dabay u gubeen. Kanna fiiri, gabadhiisa asaa wada. Fiiri, waa astaantii Soomaaliya oo dhan waaye. Fiiri, ninka u wadaataa Islaam maaha. Fiiri, nin gaal waay, wuu kufaanaya, waa gaal. Gaalkiyaa fiiri, salaantii la rabay ma salaamin. Sababta gabadha waxay rabtay inuu haagsiiye rabtay, asagana raalli uu ka yahay.
Laakiin kii gacantiyu tahay sidii nin oo kale u salaamay, fiiri kii yaa hishoona. Marka kaasaa maanta adiga uu ku dhahayo war argagixis asay ku bilaabataa, asayna ku dhammaataa. Sababtay tahay hadaladooda social media yaalo. Midda kale, aniga waxaan Soomaali u sheegayaa dhammaan dadka guri laga burburiyey iyo dadkii Xasan oo aruurtooda maxkamadeeyey, war registrigaada diyaarso. Sidii oo Somaliland oo lafihii ilaa New York ay u waday, adiga ha quursanin, war ha quursanin, war ha quursanin. Qoraalkaaga hayso, meeshii wiilkaaga lagu dilay, ninkii dilay, sababtii loo masaaq waxaadoo dhan adiga qoraal ah iska hayso. Haddaad dhimanaysana sidii dukumentiga guriga oo kale carruurtaada ka wareeji. War maalin maalin waa imaanaysaa, cadaalad waa imaanaysaa. Nin walboo dib loo geysana diyaar ha
Su-aal haddaan ku weydiiyo, su-aal haddaan ku weydiiyo, Su-aal haddaan ku weydiiyo, noo wareeji, noo soo wareeji markay dhaheen sanad iyo 7, 6 bilood macnihii laga diiday, macnaheedu soo maahan, ma arkaysa, kiiskaas inay ku fashilmeen Fiqi iyo, ma arkayse, macnihii dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda madaxweynaha ka yahay waqtigiisu dhammaaday?
Qodob adigan mid kalan ku
Kiiskii markuu fashilmay sooma haddiiba laga diiday in la wareejiyo?
Sheege Soomaali dhanaba kiiska aad ka hadlaysa maxay tahay? Soomaali dhanaba fashilantee, Soomaali dhan bay fashiliyeene, dowladnimadii dhan bay fashiliyeene. Haddii dowladnimadii jiri laheed, ma xafiiska Qaramada Midoobey u guuri lahaa oo ku dhihi lahaa anigana dhaqaale ma bixinayo, ninkii dhaqaale bixin lahaana dhuuntaan u fadhiyaa, muu dhihi lahaa hadday guulaysan lahaayeen? Bal ani adiga waaye, bal qof hadday guulaysan lahaayeen, xafiiska wixiisa muu haraashi lahaa mise xafiiskoo shaqaynayo baa Soomaali lagu wareejin lahaa oo la dhihi lahaa shaqaalaha Soomaalida oo Qaramada Midoobey ayaa sii joogaysaa la dhihi lahaa, mise xafiiskaa la haraashi lahaa? Xafiiskan shalay meeshan yaa keenay? Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo rartay oo Nairobi ka soo rartay, ayadiyaa keentay. Kadib soo habii maxay sameeyeen? War tii oo ay wadankii ay furi waayeen oo Cabdullaahi Yuusuf u furay ahayd, maantana tii ilbaabadii ay soo xirmaysaa. Sababtay tahay calaamatul madhar fi saxaab. Xafiiskaas markuu soo xirmo, wixii kale dhan way soo xirmaayeen. Marka nimaan hor u soconin, gadaalna u soconin, ummaddu luggoyna, asaga is luggoyna. War gaalkiya intaasoo kaalmo ku siina, war waxa adig lagu siinayo dad masaakiina laga soo qaada, canshuuraa la gooya. War dad aan kici karin oo kaadida ka socotaa shaqeeya oo canshuurtii laga soo qaada, aad suud u xirinaysaa, aad been u sheegaysaa. Marka taas waay. Marka waa fashilmeen, dowladnimadii ay fashiliyeen aan ku yidhi. Hadday dowladnimadii aan fashilin lahayn, ma maanta ciidamo tuugi lahaa Xasan? Ma dowladdii Farmaajo qaabkay ku socotay ma xilligan ciidamay tuugi lahayd mise iyadaa ciidamo dibadda ay u diri lahayd? Su'aalo waaye. War dowladnimadii aa fashilantay, adiga kiiskaaga iyo wixii iska dhaaf, maxkamad ha isu diyaariyaan aan ku yidhi. Meel walba ay tagaan waa lagu maxkamadayn karaa, wadan kasta ay tagaan waa lagu maxkamadayn karaa. Sababtay tahay hadaladoodaa duuban ayagoo Shabaab.
Laakiin iyagu waxay islahaayeen laydinma ogaan kara, soo maahan, sida ma arkayse muuqata. Laakiin hadda dharbaaxa intee la eg bay ku tahay in, ma arkayse, iyagoo isleh qaab taxtooye ah mishinkan u fuliya, laakiin wixii anigii laygu samaynaya inaan ogaado si daqiiqa maxay uga dhigan tahay hadda liveka aan ka sheegaayo oo 70,000 ku dhawaad ay daawanayso?
Sheekhaasi Sheekh Saala ayaan dhawed kuu sheegay, waxaas ku yidhi doqon haddii dhuunta taa lugihiisa laakiin doqonka haddii dhuunta taa, haddii meel aas ku dhuunta hata lugihiisa soo maaqdaas ku dhahay. Waa kuwan doqon waaye, war doqon waayaan ku. War fiiri, haddii maanta ay aqli lahaan lahaayeen, Soomaaliday isku soo aruurin lahaayeen. Soomaali maanta fiiri, inta Soomaali maanta dibadda jirto iyo ciidamada haddii la tirikoobo, waxaa badan inta Soomaali dibadda jirto. Soomaali maanta haddii laisu aruuriyo, waddankiina dhisa la yidhaahdo, qof walba oo askari ah, qof walba oo dibadda jooga joornaatigiisa bixin karo, dowladnimadeeda waa socon kartaa haddii Soomaalinimo la rabo waay. Bal fiiri, qof kastoo dibadda jooga waa la dhihi karaa askarigaas walaalkaa ee reerkiisii iyo ehelkiisii, bal intaasaa mishahaarkiisa ah, hal adiga bal qoyskaaga qaabila. Markii horeba waddankan markii la dhisayay, annaga xooggeena ku dhiso, hiskaa waxqaba la yidhahda aan kusoo dhisnay, aan kusoo barbaarno, intaa lagu keenay. Habiyaa qaatay hiskaa, asaga kuma shaqeyn weligiis, kontorbaanisu ah, kontorbaanisihii dembiilaha ahaa oo dadka afduubanayay oo burcadbadeeda ahaa oo dhac iyo boob iyo kambiniga dhaca jiray nabada jirto, kiya maanta dowlad noqon dha. Weli dhacdayuu wadaa, fiiri, weli tuugnimadii wadaa. Hadduu dowlad noqdayna waa tii hadda ku hore oo Sheekhaasi Sheekh Saala uu sheegay, naagtii tuugsiga baratay oo ninkii boqorka guursaday oo weli tuugsanayso, waa sidii oo kale waa. Marka taasaan aga bahaya, waxaan rabaa
Su-aasha ugu dambaysa kiiskan haddaan kaa weydiiyo, inay migrationada dhex maraan, ma arkayse, macnihii yacni intaan Qof keliya ka ra'yi duwan ay dhibaato u raadiyaan. Haddii marka loo oggolaan lahaa in dowladda Soomaaliya, macnihi aniga Aadan ah, la ii dhiibo, sida ay ku doodeen, maxkamadaan saaraynaa bay dheheen, ninkan waa terrorist, ma kula tahay inay maxkamad isaari lahaayeen ra'yigaaga adiga Muqdisho haddii la iga dejiyo?
Maya, waxay ku saari lahaayeen maxkamad oo magacaaban oo ay tahay keli ah dadka social media ku jiro in la yidhaahdo ninkii maanta maxkamadaa saaran, maxkamaddana sidii oo Saalax oo kale ama Shuuto oo kale oo macnaha maxkamad baan saarnay, dembigaas baan ku helnay ay dhahaan, bal sidaa dil baan ku xukunnay, dhalo lagu shido, lagu waraabiyo sidii ba'digaa. Fiiri, adiga wax lala dagaalamayaan kuu sheegaa, warinimadaada keli ma aha. Horta wax lala dagaalamaya inaa fahantidaan kuu sheegaa. Wax lala dagaalamayo waxay tahay adiga fiiri, ayaan dhaweedna waan sheegay, haddana Soomaali waa uga elinaya. War aniga maanta haddaad iga dhacdo guri aad iga dhacdo ama hoolo aan hayso haddaad iga dhacdo oo iga carartid oo aniga aan ku daba socdo, aan ku leeyahay anaa iskale, waa i dhacay walaal, ninkan tuug waay, wahaygu wata, oo meel aad martidba aniga aan ku daba socdo, wahayga ma dhumayn. Laakiin haddaan kaa haro oo adiga wahayga qaadatid, ani meel aan iska fadhiiso, weligaa waa haysanaysaa oo eedna kuma raacayso. Adiga waxaa tahay marka hadday Soomaali Koonfur Galbeed ay ku duuleen, haddii meel walba ay ku duuleen, taariikhdoodaad haysaa, waxaad ka mid tahay Lafta Gareen, adigaa wax dheer dowladnimada Mayland dhisan, adigaa wax dheer. Sababtay tahay dowlad guurayso macluumaadkeedii iyo macluumaadka adi hayso, macluumaadka adi haysaa ka sareeyo. Marka adiga intaad nooshahay Koonfur Galbeed ma burburin, weli way taagan tahay oo sideeday u taagan tahay. Laakiin maalintii adig laga waayo Koonfur Galbeed, hataa Xamar hadday madax ka tahay, way burburaysaa. Sababtay tahay meeshaad wax ka soo wariso iyo meeshaad wax ka soo bixiso, wax ka soo bixinayo male. Inta adi aad dhaqaaqayso, nimankan waa yey oo kale, ma ogaan inay dad dileen, inay dad jaajuseen, mana oga. Marka sharciga oo qofka loo maraayona waxaa la rabaa, war ninkan markaad da'aweynayso oo dowladda adi a u tagayso, dowladda horta meeqay dhisan tahay, sirdoonkeeda meequu dhisan yahay, qaabkuu u shaqeeyaa, arrinkan markii la galo maxaa ka dhalan kara? Horta qiimee arrinka maxaa ka dhalan kara, waxa adi aa raadinaysa iyo waxa ka dhalanayo qiimee. Haddii waxa ka dhalanayo uu dhib uu badan yahayna, waa inaad ka joogtaa. Laakiin maanta haddaad iska gashido, aniga Hawiya talada iska haysee, ninkii talada Hawiiba aan rabin madaxa la gooya haddaad tiraahdo, maalin waxaa imaanaysaa Hawiye oon waxba ahayn oo Soomaali kale ay wax tahay. Hawiye dhan madax maa la goynaa? Maya, taada lama raacay. Maanta sharcigaad u hoggaansamaysaa, dowladaha kale siday u shaqeeyaan aad la shaqaynaysaa. Haddaad dowladaha kale aad la shaqaysidna, ayagaa wax kuu sheega. Laakiin adiga adigaaba lagu kababa, adigaaba sirdoonkaaga qabiilu ka dhisan yahay. Fiiri, 24-ka saa nimanka maxkamadda lasoo taagayo waxaa lagu leeyahay sirdoon wa, waxaa lagu leeyahay ilaalida madaxtooyada wa, ayagayaa shacabkii dhacayo, ayagiyaa magaalada ka socon laha, meelna waxay ku leeyihiin Xamar nabad waay. Ayagiya haddana maxkamadda saaran oo ay ku leeyihiin kan sirdoon waay, kan waxaas u shaqaynaya dharcad waay, kan fiiri mobeelow haday, gabaruu kufsaday, hoteelow galay, kan waa isla iyagii, waa ilma adeertoodii, ayagiyaa ismaxkamadayna. Marka kuwaan wax laga qoro male, kuwaan aan iska qabano. Soomaali haddaan nahay, meel ugu wada soo jeesano, haliska qabto, haliska qabto, intaasaan leeyahay. Marka waxaan rabaa arrinta kale ani aadan kula dardaarma waxay tahay, niyow, safaradaada waa badan yihiin. Sida hore loo sheegay, Itoobiyana ha iska tegin, Turkigana safarkaaga mar badan aad buu ugu batay, Turkigana ha tegin. Turkiga hataa dowladaha uu Turkiga hariir fiican uu la leeyahay hataa safar ha u aadin. Sababtay tahay askariga marka tababar uu ku jiro, waxaa loo sheegaa markii hore inuu naftadiisa seef ka dhigo. Hadduusan naftadiisa seef ka dhigin, qof ma waardiyeyn karo. Qofka sirdoonkana waxa waaye markii howlgal loo diraayo waxaa la leeyahay adiga markii hore naftadaada seef ka dhig, adiga seef garay, meesha seef ha noqoto, adiga ammaankaaga ha sugnaado, markaa meesha waxaad macluumaad aruurinaysa aruuri. Laakiin haddii adigiiba aadan seef ahayn, waxaad keentidna naf ma laha. Marka adiga is ilaaliyaan ku dhihi lahaa. Taas waay. Waxaan rabay hal iyo laba inaan yidhaahdo arrinta oo bannaankay raashin ku karsadeen Soomaali Bantu baa nagu direen Maraykanka. Aan rabay hal iyo laba inaan ku yidhaahdo haddaa waqti liisiin karo.
Waaya, arrintaasi macnihii si dhammaystiran oo kooban, Soomaali Bantu ayaa nagu diraaya Maraykanka, bal naga shaafi iyada.
Runtii horta Niyow, barnaamij dhan ayaa la rabay, haddana saacado badanaad fadhiday, laakiin waa soo yaro koowaya, laakiin waa mawduuc dhanaan rabay inaan waa kuu soo dirayaa. Mashruucya ay hayaan communityyaalka Soomaali Bantu, state walba ay joogaanna community ay ku leeyihiin. Hadda aniga aan kula hadlayo, waxaan kaala soo hadlayaa communityga Soomaali Bantu aan kaala soo hadlayaa oo beeraha ku yaalo, oo beer dhan oo company ah oo wax walbo beeraha laga qabto ay yaalaan. Digaagadiyaa joogto, waa soo diri karaa, oo waxaa joogo arigiyaa joogo, waa kuu soo diri karaa. Qudaartii oo ayo noo ah ayaa taalo, waa kuu soo diri karaa. Geleydiyaa taagan ayadana oo adiga 10 beri hadda kadib ay habuuq noqonayso, waa kuu soo diri karaa. Meeshii hoolkii hadda aan ka qaybinaynay, ii sheeg, delivery hadda ani anaa geeyey. Midda kale igu xigta hadda gabadhiyaa qaaday oo qudaartii maanta waxaan gurnaa maalinta Talaadada iyo maalinta Khamiista. Haddaa la qaaday oo iyadoo adeeman ee dhammaystiran waa keeni karaa. Aruur oo runtii iskuulka waa xirnaa, wuxuu furmayaa 25-ka bishaan ah. Aruur oo yar yar oo ayaga inta markay iskuulkaas xiran yahay oo iskuul kale meelaha loogu baro, ayagana maanta ay xaflad qabeen oo beerahan joognay oo meeshii raashinka lagu karinayo waa kan barbecue bahal la yidhahdaa jiro banaamaha lagu dugo, Sheekh Qaasim Sheekh Saala ugu yaqaana. Bahalihii lagu duwaayo waata horteeda ay taagan yihiin, waa yaalaan. Marka horta mashruucyaal ay wadaan oo way shaqaysaan oo dad beeraley ah oo wax soo saar laho oo ilaa ay haddana daba taagan yihiin inay wax soo saaraan oo ayagana laga faa'iido, ayagana wax faa'iidaan waay. Marka midda kale haddaan usoo galo, dadkay nagu diraan, haa, waa lagu diraa, waa runtiisii. Sababta tahay nimankan waxay ahaadeen inay wax soo saaraan. Asalkooda waxay ahaayeen dad wax soo saaro. Maantana meeshay taagan yihiin waxbay soo saaraan. Kullu shay arjuu asali ahaa la yidhi, aan Arabiga ma yaqaano. Marka shay walba asalkiisuu aadaa. Annaga asalkeena wax soo saar waa, meeshaan tagnana waxbaan soo saarnaa. Adiga waddanka maxaad ka ahayd? Tuug. Meeshaa imaatay maxaad ka tahay? Tuug. Wax maad soo saartaa? Maya, tuugnimaad la taagan tahay, tuugnimadaadana bannaankay taalaa. Midda kale, sharciyaa ka jiro Maraykanka. Haddaad citizen tahay oo Maraykanka aad joogto oo basaboor haysato, qashinka ma tuuri kartid. Aagada aad biyaha ku cabtid gaarigaada ay ku dhex saaran tahay. Meesha ugu soo horeyso oo adiga gaas kaga shubanayso waxaa yaalo bahal lagu rido, qashanka lagu rida yaalka, meeshaad ku ridaysa ama gurigaagaad la tagaysa. Meesha banaanka haddaad ku ridid, askari uu kugu arko, haddaad oo dhalasho ah haysato, maxkamad weeye. Maxkamadaasna hadday ku xukunto ama 6 bilood ama 3 bilood, ma ogi, meelahaasay u dhexaysaa, qashinaad aruurinaysaa oo aagaad qaadanaysaa, qashinaad aruurinaysaa. Haddaadan weli dhalasho aan qaadaninna waxba ma ahan oo waxaa lagu siinayaa warning aa lagu siinaa. Midda kale, dadka oo raashinka arooska qabo ama xafladaha qabo, guryahooda intay teenda ay soo iibsadaan, ay teenda taagtaan, muusig waxay rabaan ay ku dheeli karaan. Sharuudda keli laga rabo maxay tahay? In ay qashinkoodii ba'ayay soo gataan, ba'ayay u yaalaan, qashinkoodii ayagaa aruuriyo, ayagaa meesha ku guro, qashinkooda ayagaa qaado. Qof kastoo meel haddaad fadhiisatid, qashinkaaga adaad qaadaysa. Gaariga markaad karaysatid oo airportka aad ka degtid oo gaari aad karaysatid, haddaad gaarigaasay raashin ku cuntid, wixii qashin ah markaad degayso waad kala degaysaa oo qashinkaad ku shubaysaa. Haddaad kala degi waysid, lacagaa lagugu charge gareyna. Haddaan bee sheegayo, dad kalaa joogo Maraykanka way sheegi karaan. Lacagaa lagugu qorayaa gaariga qofka dhaqaayo ama qofka oo markaasi oo kuwa checking garaynayo in gaariga markii lagu soo siinayo gaari nadiifa lagu soo siiyey. Markaa safarka aad ku tagtid keentidna, gaasaad kusoo shubaysaa, waa soo buuxinaysaa, asoo nadiifa lagaa wareejinaya, waa lagaa charge garaynaya. Hadduu qashan jirna waa lacag dheeriya lagugu soo dalaacaya oo lagu leeyahay waa lagu nadiifina. Horta sharcigaasaa ku jiro. Laakiin ninka maanta intii media oo clip oo Soomaali Bantu iska soo qaatay oo iska xariiftimayo, waa nin oo macnaha aan xisaabtimin, nin Ilaahay aan ka baqin, nin oo afkaada qoyan iska hadal ah. Dadka uu rabo inuu maran habaabiyona waa nimaan dibadda joogin oo waddanka Soomaaliya joogo waay. Sababta tahay, qof aan America joogo inuusan banaankaasayna wuxuu rabo uusan ku samayn karin, hadduu beertiisa joogin wuxuu rabo ku samayn karaa, laakiin qashinkiisa wuu aruurina. Gurigaagana haddaad joogto, qashinka waa aruurinaysaa, nadaafadda waa kaga horeysaa meesha. Annaga shaqada hadda ka shaqeyno, meeshaad ka shaqayso adaad nadaafinayso.
Adaa nadaafanayo, sababta tahay gaarigii qashankii wixii laga qaaday adaa meesha ku yaala, adaa lagaa raba inaad nadiifiso. Ninka madaxga ah xafiiskiisii wixii biyo ka abo qashanka asaa ku ridayo, meesha qashanka asaa geynayo. Marka taas waaye. Laakiin dermada waxay tahay dadkan dad shaqayso waaye, annagana dad shaqaysa ma nihin. Marka taasa aniga taasaan u qaadanaya dermada inay meesha tahay, laakiin annaga tuugaan noqonay, idinkana tuug noqona. Waddankiyaa idinkaga diidnay inaa idinka sidaad noqoteen oo dhac iyo kufsi iyo boob geysataan. Wallahi waa geysan karna, waana ka badanna, laakiin waxaa noo diidayo damiirka islaamnimo iyo damiirka deegaannimaa noo diidayo. Sababta tahay waddaniyaan ahay, waddankan u dhashay, ma rabo gurigay inaan dhiiggay la daadiyna, ma rabo dhiigdada inaan gurigay ku dhex daadiyna, ma rabo. Laakiin adiga inaad marti
Marka waxaa leedahay raashiin la karsaday Maraykanka gudihiisii oo sifo sharciga loo maray bannaanka lagu karsaday aroosa oo ma arkaysa macnihi dadku ay asturan yihiin gabdhaha, taasi ceeb ma noqon kartaa leedahay? Dadka ceebta ka raadinaya oo dhahaya Maraykanka ay nagu diraayaan ha ka sheekeeyaanaa leedahay kuwa macnihii lacagaha Maraykanka dhacay ee tuugada ah oo ma arkaysa qabiilaad kale ah.
Taa waa iska addahay. Feri macalinow, horta Ilaahay in laga absadaa la rabaa. Aniga waxaan goobjoog u ahaa 2007-dii Xamar markii Itoobiyaanka soo galay, niman Habiyaa soo galay, qaxootiyaasha isbaaray dhigan jireen. Qaxootiyaasha yimaadeen, isbaare lama dhigan karo, dad badanoo hoola haysana meesha way joogaan, qaab wax loo cunaa waaye. Ninkii wuxuu sameeyey, subax kasta wuxuu soo gadayaa beer cariyuu soo gada oo fresh ah. Feri, beer cariyo fresh soo gadaya, guriyuu tagayaa, sharooto miya waxbuu saaray kelida hoosaan dhanka bidaxda inuu saaraan umalayna, dhanka bidaxduu saaray. Maalin kasta meeshaas go' yaruu kor isku saaray, dadku tusaya, wuxuu leeyahay beerkiya banaanka i yaalo, dhaawaan ahay, daawaan u baahanahay. Waa suu dhaqaalo u helo. Wallahi inaanan beenku sheegayno oo dadka markaas joogay haddii la warayso, wallahi waa la helaya. Waa si dhaqaalo loo sameeyaan kuu sheegaa. Waa laga soo gudbay, Maraykankaa la yimid, tuugnimo masaajid haddii community noqdo. Feri, waxaan hayaa in xaafidaha ay isu asturaan, shaqada markay tagaanna inay timaha qaawisadaan. Hadday ogaadaan inaad qof Soomaali tahayna, le Soomaali le ma ahayd inay ku dhahaan. Bal fiiri, intay ay qof Soomaali ay sare u qaadi lahaayeen ay kuleen le ma Soomaaliyaad ahayd. Fiiri, gaalkan waxa waaye timahay u qaabiyaan, surwaal ay gashadaan. Laakiin kuweena alxamdulilah, alxamdulilah, dhaqankooda ay haystaan. Hadday munkar dheelaayeen hataa ayagoo asturana munkarkooda dheelaan. Hadday aroos ay qabaanna intaasay aroos qabaan oo maanta looma soo helaayo oo lacag ay dhaceen iyo nin Bantua lacag dhunsaday iyo community Bantua lagu dhegan yahayo lama soo maro, mana aragno. Ayagaa wax walbau sameeyey. Fiiri, waxay kaloo sameeyeen, waxay dhaheen dugsiyaan furayna. Fiiri, dugsiyaa la furay. Dugsiga markii la furay waxaa lu leeyahay ilmaha registration waay, dugsiga keena. Ilmihii waa la wada geeyey. Ilmihii waa ilmo Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in ilmihii oo laga qaado dhammaantooda waxbarashadooda la simo. Markaasaa markuu dugsi furaayo, ba'aadlana way furaayeen. Bal fiiri, ba'aadlaa la furaaya, dugsigaa iyo ba'aadlahaas waa isku xiran yihiin. Bil walba waxaa lagu leeyahay kamiis noocaas iyo koofi noocaas iyo amaamid noocaasaa loo baahan yahay la soo gado. Ba'aadligay taalaa. Ba'aadliga markuu dalab yimaadoba, dugsigu wuxuu leeyahay dharkaasaa loo baahan yahay, haddii kale dugsigaad ma dhiganayso, waa lagu soo celina. Bal fiiri, dugsiga iyo ba'aadla waa isku xiran, dhaqaalaha meesha laga raadina. Hasi ahaato cunugii waxba lama baraayo. Maalinkii Axadda iyo Sabtida carruurta waxaa la keenaa iskuulka, waxaa la keenaa masaajidka. Masaajidka markii la keeno, cunugoo danwadaaga ah asaga mar walba safka gadaaluu jiraa. Markii aabbihiisii la arko oo masaajidka uu soo galo, marka oh, ma fiican taha, waryaa, waryaa, kaale fiiri meeshuu fadhiya, war kaale, kaale inta soo fadhiiso, agtiisuu fadhiisana, waa intuu aabbihii taagan yahay. War kaale inta soo fadhiiso. Aabuhu markuu baxona waa lee kaa waraa meesha deelisa xagga aad. Okay, cayaarkii markii salaada la gaaro, maalin buu unug in loo dhiibo salaadii lagu barooway oo ilmihii la baro oo kan la baro, maya, ma loo dhiibaayo. Xaaranay ka tahay. Inta gobol aan soo maray marna kama arkin. War waxaan idhi kuwan salaadna ha ku xirna. Ani Soomaaliya aan kaga soo tagay inaan salaad kaga xirto, 2002-dii aan kaga goostay inaan salaad gadaashooda aan ku xirto. Marka dhib ayagana kama horeyn, ayagana kama dambayn.
Maanta haddii nin Soomaali oo jila ah meel taagan iyo gaal meel taagan.
Marka ilmaha danwadaagga way faquuqayaan miya?
Oo see loo faquuqin? Oo see loo faquuqin? Waaba kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya waa wax ani aan arkay waay. Wallahi haddii ay maneena keenaana, cidda samaysaan sheega, magacyahoodaan dhawaa wallahi, iyo qabiilkay kusoo jeedaan. Wallahi inaan aan sheega iyo meeshay joogaan iyo meesha ay ku nool yihiin, hataa adreeskoodan haya, sidaan qoraal ugu soo sameeyey. Maxaa adiga ma annaga fiiri meeshaan tagno, annaga meeshaan tagno waxaan aruurinaa macluumaadka annagana noo geyso iyo waxaan dad u geysano. Haddaan Soomaalina, Soomaali maxaa loo geystay, ayada maxay geysatay? Ani meeshaan tago shaqo keliya uma tago, maya. Waxaan aruuriyaa Soomaali maxay geysatay, iyadana maxaa loo geystay. Ilan beri inaan wax sheegaan la raba, carruurteeda inaan wax u sheegaan raba. Carruurteeda Soomaali waa Soomaaliga dhaladka lagu sheegaya, carruurteedu waa iyagaa ku bilaabata, iyagaa ku dhamaata. Sababtay tahay aniga ardal Habash 1900 iyo 400, 1450 sano ka horaa la sheegay ardal Habashaa la yidhi. Aniga waagaas Habashkaan ah waa taagana adig, laakiin ardal Habash markii la dhahay adig maba jirinba. Haddaad jiri lahayd xilligan adduunka waad ka badan lahayd. Haddii aad Habash tahayna anigaa ku hogaamiyo, anaa aabbaha ah. Haddii kalena maba tahayba, maba tihidba Habash. Marka waxaan meesha u taagana waa faquuqay wadaan. Community haddii la yidhahdana ayagay soo fureen. Communityga maxay sameeyaan? Communityga masaajidka, communityga la fura, masaajida lagu magacaaba, madarasa lagu furaya, sanduuqaa la dhigaya. Bal fiiri, dhaqaalaha lagu aruurinaya, dhaqaalihii meel ay geeyaan lama yaqaano. Kaniisadahay tagaan, waxbay ka soo qaadaan, masaajidkay keenaan, kasii bixiyaan. Wallahi inaan aan been ka sheegayno oo dad badan waa igu rumayn karaan oo maanta Maraykan ku nool. Marka afkooda hadday eshan waayaan, hadday afkooda naga eshan waayaan, wallahi wax badanaan haynaa, waa keenaynaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkanaga Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii aad ugu dheeraaday xaqiiqada ma arkayse ka jirta waddankeenna Soomaaliya iyo weliba dibadda, cunsuriyadda, sida la isu jaajuuso, iska dabawareega Soomaalida. Maantay barnaamijka aad u kulul yahay sida xaqiiqada ah.